Hawiyow, Hawiyow, waroy fariintaasi waqaani gaadhsiiye. Ilaah baa idinku dhari ummadda Soomaaliyeeday ee i daawatay, fariintaysi qaan bay idinku tahay, meesha la raba gaadhsiiya. Hawiyow, nimanka Iidoor la yidhaahdo qallaxay wax ku yaqaanaan. Qallaxa, qallaxa, futada iyo afkaba qallax baa lagaga dhuftaa. Meelay ka neefsadaan bay waayayaan, dhagaha cuf baa laga geliyaa. Meel walba ka sii daayaan ayay masaaj kugu bilaabayaan. Hawiye waa Irir Samaaye, waa futuud futuud, hoole hoole, hanaloo soo dire tii kale, hanaloo soo dire darba weyne, darba weyn. Maxay tii kale? Cabdikariin nin fiican weeye, waa ninaan saaxiibna. Nimanka la yidhaahdo Iidoor, siiba siyaasiyiinta Iidoor, afkooda iyo dhegahooda isma maqlaan, afkooda iyo futadooda isu daloosha. Waa qori daloola, waa hee qori daloola. Bal waxbaan idin tusayaaye, bal ila arka. Waxaan idin tusayaa Faysal Cali Waraaba, Faysal Faaruq, oo caayaya maanta ergeygii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay inuu soo maslaxo qayb reer Sheekh Isxaaqa ka mid a ayuu caayayaa. Bal wax yar ila arka, Ilaah bada ku dhaariye. War fogeeye, war daaqada uga tuura, war meel kasta ku gaadhsiiya. Ilmaadareyaal, arrintaasi qaan bay idinku tahay, farinta qaan bay idinku tahay. Asxaabta waynu wada shaqayn jirnay, gacanta saara. Waaba ku soco Faysal Faaruqow.
Maanta kii la lahaa wuxuu yahay wakiilka gaarka ah, wuxuu ku hadlaya waa maqliseen. Caqli uu kori maayo, ma jidho. Yaa caqli ka caqli fiican labada? Wax u kordhiyaa ma jiro. Caqli u kordhiyaa, wax caqli u kordhiyaa isagii baan jirinoo. Bal magaaladiisii Gaalkacyo ayaa kala xidhan, oonu tegi karayn, magaranaysaa, dhinaca waqooyiga, oonu Kismaayo tegi karayn, oonu Baydhabo tegi karayn. Uu ku leeyahay waxbaan midaynaya. War horta adu ismidee, duli baa tahay, ismidee baan leeyahay. Ilaah baan ku dhaariyay.
Kaasi waa Faysal Faaruq weeye, waa Faysal Faaruq. Waxaan kaloo idin tusayaa, waad fogaynaysaane, meel dheer baad gaadhsiinaysaane, waxaan idin tusayaa markii ergeyga soo maslixidda reer Sheekh Isaxaaq ama Iidoor soo maslixiddiisa loo xil saaray, dowladda federaalka u magacowday, isagoo soo dhoweynaya oo le saaxiib baanu nahay, Cabdikariin nin wanaagsan weeye, waa kan, waa kan, isagoo saa ugu masaajaynaya oo murqaha ka saaraya oo saa u facsaya baan idin tusaya. Faysaloo facaskaagii haye masaaj.
Waxaan jeclay inaan ka hadlo ninka la magacaabay, waxaa magacaabay Xasan Sheekh wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Subxaan Allah.
Waa nin aad iyo aad u saaxiib nahay. Ilaa markii maxkamadaha ayaa ninkaa wada xiriiri jiray. Markii dambe waxaan isku nimi wadahadal Soomaaliya Soomaaliya. Waa nin qiimo leh, Somalilandna hore u yimi, iskuule halkan ka qayb ku lahaa. Wax badan oo aanu heshiis ku hayn wadahadaladii ay nala galeen Xasan Sheekh dowladdiisii.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah baan idinku dhaariye ummadda Soomaaliyeed, Ilaah baan idinku dhaariye, ma nimankaasaan afkooda iyo futadooda isu daloolin? Ma nimankaasaan afkooda iyo dhagahooda aana ismaqal? Ma nimankaasaan qori daloolo ahayn oo faaruq ahayn oo zero zero sagxadda aan ahayn? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hawiyow, Hawiyow, waroy fariintaasi waqaani gaadhsiiye. Ilaah baa idinku dhari ummadda Soomaaliyeeday ee i daawatay, fariintaysi qaan bay idinku tahay, meesha la raba gaadhsiiya. Hawiyow, nimanka Iidoor la yidhaahdo qallaxay wax ku yaqaanaan. Qallaxa, qallaxa, futada iyo afkaba qallax baa lagaga dhuftaa. Meelay ka neefsadaan bay waayayaan, dhagaha cuf baa laga geliyaa. Meel walba ka sii daayaan ayay masaaj kugu bilaabayaan. Hawiye waa Irir Samaaye, waa futuud futuud, hoole hoole, hanaloo soo dire tii kale, hanaloo soo dire darba weyne, darba weyn. Maxay tii kale? Cabdikariin nin fiican weeye, waa ninaan saaxiibna. Qallaxu markuu ku dhegan yahay qallaxa, maxaa waxaa ka yeedhsiinayay? Maxaa ka yeedhsiinaya? Waxa ah sababay SSC Qaatumo naar naar markii aakhire loo diray, saraakiishoodii aakhire loo diray, kabaa lagu aasay, Cali Harti loo daadiyey. Meelay ka neefsadaan markay waayeen ayay Hawiye saa u masaajayeen, saa u masaajayeen. Shalay markii ergeyga soo maslixidda beelaha reer Sheekh Isaxaaq Iidoor uu yidhi Soomaaliya kala go'i mayso, Muusow awowayaasha iyo aabbayaasha ayaa saxeexay midnimada Soomaaliya, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey in la kala jiro. Markuu yidhi ee uu la garnaqsanayey, arrinta aad shalay ka hadlaysay buu yidhi ma qusayso garaadada Dhulbahantee, Hartiye, SSC aday ku qusaysaa.
Adaa midnimada ka cararaya, adaana awowayaasha iyo aabbayaasha ay midnimada Soomaaliya saxeexeen 60-kii habeenkii xalay aad taga weysa inaad ka baxdan. Intaasuu ku caayaya Faysal Cali Waraabe. Bal inagumeedkaa laangaabka ahi, inagumeedku ahaaday, waxay Isaaqu dhahaan, miidoorku dhahaan, Faysal waa faaruq, waa filinkartoon. Faysal waa faaruqo, waa filinkartoon. Waxba allaa waxay weydiiyaan ma jirto. Bal ehlunaarka kan siduu doono ka yeelay ee minority-ga ka dhigay isagoo saldane ka soo jeeda, Muuse ehlunaar kelmad ma odhan karo, ma caayi karo, waxba kuma odhan karo. Dad Ilaahay boqortooyo ka dhigay oo Harti la yidhaahdo iyo saldanadaa iyo boqortooyadaa Hawiye iyo boqortooyadaa uu gabadha ka qabo ee Raxan Weyn ayuu caayi yaqaanaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu Muuse saa u eegi karin. Inta caga shablaan ama maaxa wejiga laga siibaba hooyadii iyo hooyadii iyo hooyadeed iyo hooyadeed la caaya isu shib. Waar Muuse wuu ku saxnaa inuu Faysal Faarax hooyadii iyo hooyadeed iyo hooyadeed baa caayo, wuu ku saxsanaa. Waa ina gumeed aan meel laga socdo iyo meel loo socdo midna aan garanay. Faysalow, faaruq baa tahay. Afkaagii futadaada way isu daloolaan. Waxa afkaagii sida futadii ka da'da, futada wax kaa soo galaana afkaagay ka da'aan, wasakh baa kaa socota. Shalay adaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, mudane ergeyga idinsoo maslaxaya, adaa u masaajaynayay oo murqaa ka saarayay, maantana adaa caayaya. Idinkaa is yaqaanaa, idinkaa is yaqaanaa. Hawiyow, qallaxa ku wada, qallaxa annagu uga soo kici mayno, idinkuna ku wada. Ha ka dhuujinina, haka weeyaan, ha ka dabcinina. Irir Samaale iyo waxa kan iyo waxaan ay ku barbarsoonayaan, no need. War waxaas iyo close, close. Qodobkaan leenahayoo siyaasiyiinta iyo door waa faaruq qor dololo weeye. Markay kadan tahay unbay wax weeyaan sidaa kugu masaajaynayaan, kugu masaajaynaya oo markaa kaa saaraya oo meel walba wax weeye siciid macasaro iyo saliid saad iyo kaala daarayaan. Hawiyow, Hawiye turu baray lama qaldi karo. Soomaaliyana kala jarkeeda wallaahi wabilaahi watallahi waan Hawiye lagu shaabadayne, Hawiye lagu shaabadayn maayo. Soomaaliya kala tagtabay seexeen, xaaraan maqdaca weeye. Jeelkaasaad ku jiraysaan ama midnimada Soomaaliya iska soo dhiibaysaan. Sandulle oo miyaa laydin baryaya? Warasta ka siiya, war fogeeya. Qodobkaasina waa qodobka. Intaa waxaan ku darayaa, waar nacastii lugaha dhaadheereed, doqontii xoghaynta u aheed Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, marxuumkii ayaa nacasnimadii, doqontii, balaayadii, inkaartii, dacay dheerantii inagu soo kala qabtay iyadan biyo la marin buusa inagu soo kala qabtay. Waar bal wax yar daawada.
Haddaad aragtaan qof dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo intaba waayey, deedna meel fadhiistay, mobileka furtay, wuxuu raba ku hadlaaya, dadka caynaaya, qabyaalad ka sheekaynaya, aan xishoonayn, waxba aan iskula harayn, idaa lam tastaxi fasnac maa shiit, waxaad rabta samee, qofkaad rabta iska lul, waxaad rabta ku hadal. Haddaad aragto, asaga kama imaan problemku yahay, kuwanoo ka soo xumaaday oo uu soo waayey, qoyskaa xumaa, qolqolkaa xumaa, iskuul.
Horta marxuunow, maag baad soo qaadatay, maag koobaad ka soo qaaday 54 second ama waxa weeye elbiriqsi ayaad dhigtay. Halkaasaan kasii qaadaya aniga, 55 baan kasii qaadaya. Horta waxaad ka xanaaqsan tahay marxuunnimo, horta waxaad ka xanaaqsan tahay xoghayn, laakiin intaasba waxa weeye waa shaqooyin caadiya, shaqooyin caadiya weeye. Waxaan ku leeyahay, Xamse marxuunow, Xamse xoghaynow, intaaba wax ku xun baan anigu kuu hayaa. Waxaad tahay qawsaar geela Abgaalka qaybo ka mida raaca. Waxaad tahay qawsaar raaca geela Wacayslaha raaca baa tahay. Nacas baa tahay, qawsaara baa tahay. War mushkiladaha marna aad marxuumka ku noqotay, marra xoghaynta aad ku noqotay, marra qawsaarka geela Abgaalka ee qolada wale Wacayslaha la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeda aad ku raacdo ee aad guryaha kaga shaqayso, marna aad guriga Xasan Sheekh Maxamuud aad kaga shaqayso, marna guriga inanka yar ee Alcadala aad kaga shaqayso. Mawaalidkaa baa kusoo habaaray? Mawaalid xun baa kusoo koriyey? Mawaalid aan tarbiyad kusoo tarbiyadeyn miyaa kusoo barbaariyey?
Ilaa ummadda Soomaaliyeed waxay kuu qirtay inaad bad job iyo shuqul xumo iyo saamayn la'aan iyo cawaannimo iyo neefnimo intaasba inay ku hadhaysay oo aad reere la joogtid. Nin reere la jooga, qowsaar iska dheeraaday oo reere la jooga baa laguu shaabadaye. Mawaalidkaabaa kusoo habaaray oo aan tarbiyad wanaagsan iyo barbaarin wanaagsan iyo nolol wanaagsan kugu soo koriy. Waa adiga waalintayda soo caayaye ee rabaayadayda soo caayaye. Waryaa, diin ma lihid, dhaqan ma lihid, aqoon ma lihid. Waryaale hoy Absamow, war hoy Kumadow, war hoy Ogaadeenow, waxaynu wada raadinaynaa cad annagana naga yimi, idinkana aan idin soo gaadhin ayaynu wada raadinaynaa. Waa kaa nacaski aynu nin ra'iisul wasaare inoo yahay. Waa kaa Ilaahay baan idinku dhaariye, waxaa shaqo u yaalla waad garanaysaa. Wuxuu ku magacaaban yahay ra'iisul wasaare brownowna oo magacuyaala oo aan loo dirsan. Wax ma eryi karo, wax ma amri karo, wax ma kala seexi karo, wax ma kala arbushi karo, wax ma kala hagaajin karo, ma jirto. Halkan uu cay noola soo fadhiisa, maag buu noo soo qaadanaya sidii waxa weeyaan kuwii jirrid ahaa ee TikToka ka qalin jiray, yaabrii walwalaa ee TikTok ka qalin jiray ayuu maag noo soo qaatay. Markaasaan ra'iisul wasaare ka sugaynaa. Waara Absama Ugaadeenoo labadanima waynu dhacanna oo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay og yahay, meeris baynu ku jirnaa. Arrintaan ka wada shaqayno oo meeshaa ninkaas magacii Daarood sagxaddu la galay, magacii Kumada sagxaddu la galay, magacii Ogaadeen sagxaddu la galay, magacii waxa weeye Kablalax wuxuu la galay sagxaddu la galay. Waa waxaa maaga qaadanaya ee leh SSC na waxa laga tollaaya baa ka socota, Puntlandna waa gubanaysaa. Marna dadka media ka hadlay ee wax toosiye ee dhaliilaha dowladaha iyo waxa wanaagsanna taageera, waxa xunna waxbay ka hor yimaada, waalidintooda caayaya. War nacaskaa, war nacaskaas, war magaceennii waa dilaye. Aan ka wada shaqayno, ilmaadeerayaal, aan ka wada shaqayno. Ninkani waa zero, waa sagxadda. War u geeya, war marxuumkaa, waa geljiraha reeraa la jooga, waa ninkaa iska dheeradee reerka la jooga, Abgaa la jooga ee weliba wacaystaha geela u raaca. Marmarra guryaha maaqa wuxuu ka qabta anoo ma garan karno. Ilmaadere gaadhsiiya, Ilaah badan ku dhaariye, gaadhsiiya, intaa uga fogaan mayno. Deni wuxuu yidhi waa xoghayn, laakiin waa qawsaar baan anigu leeyahay geela u raaca. Muxuu ahaa wacaystaha? Fogeeye, war fogeeye. Salaamu calaykum.